Meeshani waxay ahayd meel magac lahaan jirtay wakhtiyada qaarkood, hase yeeshee dib isku cuntay. Ha ka mid noqoto sababaha ay u noqotay markii ay u badatay reer quri kusoo hadhay. Magaalo ma noqon karo reer quri. Waxaan garanayaa halkan oo la yidhaaho Quljeed buu ka yimid, dee dariiqa loo joogsado iyadoo qofka wax laga doonayo laleeyahay warjaadkii Quljeedna sii. Maantana waa cagskeygii, waa dhankeygii kale. Degmaa laydinku magacaabay. Degmada waxaa laga yaabaa inaydaan garanba macnaheega. Labada sannadood ee ay dowladdani jirtayba degmadaasi way jirtay. Shaabadii markii ay hayr tuulaha ahayd jeebka lagu hayay unbaana ilaa maanta lagu hayay. Halkan maalintii lagu dhaqaaqo 9 bilood horteed waxaan halkan ka sheegay: waar golihii degaanku aaway? Gole degaan baad noqoteene, golihii degaanku aaway? Waxaan idin xasuusiyey, soo ma dhanna degaankii u dhan yahay, soo maa? Waxaan idin xasuusiyey aqalka maalintii dusha laydinkaga xidhay ee laydin yidhi jaad iyo sigaar midna cabi maysaan ilaa waxaan doonna aad yeeshaan. Annagana dabadda unbaa askarigu nagu celinaya, idinkana gudihiid ku celin laga soo saaray meesha. Dee way ka tagtay tii oo degmay noqotay. Degme markay noqotay waxaad noqoteen dad ismaamuli kara. Haddii aad dad noqotaan ismaamuli kara, dhaqaale waad leedihiin, dad badan baad leedihiin, degmo ballaadhan baad haysataan, laakiin waxaa laydinka doonayaa inaad tala ballaadhanna yeelataan ayaa laydinka rabay, tala ballaadhan inaad yeelataan. Qormaa meel idiin taalla, qaran baa tihiin. Inta qabiilada qabyaalada la dhaafo, inaad qorankaa, qarankaa iyo qormadaa meesha idiin taalla wada difaacdaan. Waxaa aada iyo aad farxad u ah in aad maanta dhan tihiin oo aad isugu timaadeen shirkii idinku horreeyey ee gole degaan. Gole degaan marka la leeyahay, waxna waad leedihiin, waxna waa laydinku leeyahay. Waxaad la soo baxaysaan cashuurtiinnii. Maalintaad shirka leedihiinna gunihiidnii baad leedihiin oo laydiin baryootami maayo. Wixiinni baad leedihiin ee laydin baryootami maayo. Waxayna imika u suuro geli weyday in shirkan la qabto waa gunalaanta wey, waynugu sugnahay. Iminka waxaa laydinka baahan yahay wixii aad lahaydeen inaad la soo baxdaan. Wuu idinka maqan yahay wixii aad lahaydeen. Haddaad dawlad ku lahaydeen wuu maqan yahay, haddaad dadka ku lahaydeenna wuu idinka maqan yahay. Ninba meelunbuu joogaayo, beelunbuu max ka yahay, laakiin waxba taasi dee way keeni weyday. Way dhammaanayaan iminka mashaariicdii golayaasha degaanka lagu horumarinayey. Siminaaradii baad khasaarteen, dhaqaali aad lahaydeen baad khasaarteen, gaadhi baad lahaydeen, dhaqaalaad lahaydeen, idinkaa wax laydin beri lahaa, waxna waad baran lahaydeen, dabeetana waxbaad soo saari lahaydeen, waxna waad qaadan lahaydeen. Dhammaad buu ku jiraa mashaariicdii loogu talagalay golayaasha deegaanka in horey loogu mariyo. Haddaad se maanta timaadeen, waa Ilaahay mahadii oo aad dan tihiin. Waxaan idinku boorinayaa inaad la soo baxdaan waxa aad leedihiin, ilowdaanna wax anaad ogaataan waxani inaad yahay wax gacantiina ku jiro ood idinku la soo bixi kartaan leedihiinna. Maanta maaha maalintii aad xaggan eegeyseene Boorama gaadhi idinka imanaya maaha, idinkaa wax laydinka eegaya. Daraad waad ogeedeen halkan askartii aan keennay qadalaan bay ka tegeen. Loogama baran caadada Quljeed. Waa naanaysa nagu maqan oo welina hor taalla. Askartii amniga idinku timiday ee guddoomiyaha la socotay halkan qadalaan bay kaga tegeen. Caadadii Quljeed ma haddee, talalaan baa keentay. Ilahay idinkii dib u dhici mayso. Waxaa laydinka doonayaa oo laydinka doonayaa in aad dadkiinna iyo dalkiinnan anfacdaan. Mas-uuliyaddu inbay idinka saaran tahay, atraafta ay tahay beeshu intiinana mas-uulka ah. Wixii tegey lasoo qaban maayo, laakiin iminka waxaa la doonayaa inay idiin bilaabato weji cusub. Guddiga ugu horreeya la magacaabo ee guddoomiyuhu magacaabo ee loo magacaabo dhaqaaluhu ama khilaafaadku waa inuu howlgalaa haddii Ilaahayga yidhaaho. Dabeetana waxaa idinka soo dhex bixi doontaa jacayl aydaan maanta isku haynin baa idinka soo dhex bixi, walaalnimo aydaan iminka garanayn baa idinka soo dhex bixi. Marka cidda halkaa idinku timaada iyadoo faraxsan idinka tegto, idinkuna wixii aad doonaysaan aada qabsataan, waxaa idinka soo waxaad arki doontaan idinka oo sidii aad ahaydeen iska jecel, isna ogaaday wixii aad ahaydeen.
Maxamed Axmed Silaanyo iyo Saylici ha noolaadaan. Mar labaadka waxaan si fiican usoo dhaweyneynaa guddoomiyaha cusub Loo soo magacaabay degmada Quljeed. Waxaan ku leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow degmada Quljeed. Si fiican baan kusoo dhaweynaynaa haddaanu nahay duqaydii waddanka kuwalaan shaqeynayna. Guddoomiye, degmadu waa degmo ballaaran oo beeraley ah, xoolo dhaqato ah, dhaqaalo badan leh. Dhaqaalahaas wax si fiican u maamula hadduu helo, waa degmo isbixi karta degmadaasi. Insha Allahu tacaala, Ilaahay kula garab qabto. Inaad si fiican kii u maamuli lahaa inaad tahay ayaan Ilaahay kaaga rajinayaa. Nahay dadweynihii degmada, aan codsi adigana kuu dhiibaynaa hay-adaha Baanka Adduunka iyo dowladda Somalilandba aan ka codsanaynaa inay wixii mashaariic waddanka ka socda qaybteeda naga siiyaan, nooguna horreysiiyaan. Mashaariicda maanta noogu daran waxa weeye xagga beeraha oo ay goysay, magaranaysaa, ay boholo miidhan gooyeen. Waxaan idaacadda ka dhegaysanaynay in Baanka Adduunka oo mashaariic ka fulinayo Somaliland. Marka hore hay-adaha waddanka joogay dhibjoojin bay ahaayeen, waxqabad yaryar bay sameeyeen, laakiin mashaariic, weji mashaariiceed baa bilaabmay baan idaacadda ka dhegeysanayna. Baanka Adduunka deymo ganacsatada siinayo ayaan idaacadda ka dhegeysanaynay, biyo xidheenno ayaan dhegeysanaynay. Waxaan ka codsanaynaa Baanka Adduunka iyo hay-adaha kale deeqda bixiyaba in ay mashaariicdaa qayb weyn naga siiyaan.
Guddoomiye, dee kolley halkan isku imaatankan waa dartaa baan malaynaya. Waxaan isugu imanay waa iskugu kala yeedhay kuwo dee degmada ka yimida iyo kuwo beelaha ka yimid iyo kuwo tuulada qudheed, magaalada qudheed ka soo baxay. Horta kusoo dhawow baan ku leenahay, tafadal. Degmadu waa taadii, waa ta lagu soo magacaabay. Dee wixii kale ee hay leedahay dana dee laguba tilmaami maayo, adiguba waad arkay. Kolleyba waxaan ku leenahay annaga soo dhawow guddoomiye, tafadal, diyaar baanu kuna haddaan aqlada nahay Somaliland, waanu kula shaqaynaynaa. Intaa ka bacdi waxaan halkan kolley salaan uga dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha noolaado, marwadiisa Aamino Weris Maxamed Jirde ha noolaato, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisuna ha noolaada. Intaasaan kusoo gaamay.
Iyo ku-xigeenkiisa Axmed Saylici, dhammaan dowladda ayaa salaamayaa. Marka labaad waxaa salaamayaa madaxda magaalada degmada Quljeed, guddoomiyaha cusub. Waxaan leeyahay kusoo dhawow qalbi furan iyo gacmo furan. Meesha anu aan ka tirsanay waxa weeyaan beesha Quljeed ka tirsan ee Jirjir la idhaaho, ee eridka tuulada ah ku xigta imka Quljeed. Marka waxa weeyaan kusoo dhawaan kule guddoomiye, qalbi furan iyo gacmo furan. Degaankii oo dhan baan nahay annagu. Wixii horeen u garan weynay iminkaan garanaynaa baan leenahay. Waxaana leenahay dowladduna iyadu waxa weeyaan xaggayga way naga gaabisay, annaguna shaqadeedii waan gaabinay, laakiin maanta inaan garanno oon wax qabsanno baan diyaar u nahay. Assalaamu calaykum waraxmatulla.
Waxaan si gaara salaan ugu dirayaa dowladda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan hay-adaha dawliga oo dhan. Intaa dabadeed, guddoomiye, waxa weeyi annagu waxaan nahay dadkii beelaha ka socday, beelaha ay xukunto beesha degmada Quljeed dadkii ka socday baanu nahay, odayaasheedii baan nahay. Guddoomiye, degmadu waxay xukuntaa dhul ballaadhan oo degmo ku filan, beesha ugu degmo ballaadhan ama ugu degaan ballaadhan weeyaan degmada Quljeed. Waa beeraley, waa xoolo dhaqato. Marka Allaha kaa dhigo kii ka shaqaysiinayey. Dhibaatada ka jirtaay waxa weeye weli beesha lagama shaqaysiin oo nacfiga ku jira lagama soo saarin. Saa darteed dowladduna kama shaqaysiin, dadka deganina kama shaqaysiin. Marka waxaan ku rajo weyna inaad noqoto kii ka shaqaysiinay. Waxaan si gaara kuugu sheegayaa dhibaatada ka jirta Degmada Quljeed dhulka ay xukunto qaybta beeraha waxaa ka jirta dhibaato boholo, dadku dhulkii uu qodanayey ay kaga dhaceen boholo oy jeexmeen. Waxaa kaloo dhibaatada ka jirta tahay xoolo dhaqata weeyaan. Degmada degaankeedu ay u badan yihiin xoolaha oonan haysan daryeel caafimaad iyo hawlihii la xidhiidhay. Saa darteed guddoomiye, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, waxaanan ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno. Adna waxaan Ilaahay kuu baryaynaa kii ka shaqaysiinayey degmada in Alla kaa dhigo. Dhammaan waxa weeye waxaa halkan iminka jooga 16 beelood guddoomiyeyaashoodii iyo odayaashii degaanka. Waxaa kaloo jooga odayaashii degmada Quljeed. Dhammaan waxaan ballan qaadaynaa haddii aan nahay odayaashii iyo maamulka annagoo iskaashanayna inaan si fiican kuula shaqayno. Wixii sharci loogu leeyahay ee macnaha dowladdu ay ugu leedahayna inaan sideeda u dhaqan gelino. Waxaanan ku rajo weynaa inaad noo doonto wixii xaq aan ku leenahay dowladdana kii noo doonaya inaad noqoto. Wasalaamu calaykum.
Waxaa inagu waajiba aan guntiga dhiishaas kaga dhigno oon sidaan u dhaqaajin lahayn hawlaha ina hor yaalla ee aan u soo saari lahayn. Dee degmooyin badan oo inaga horreeyo waxba ka dhaqaaqin baa jira. Boontan inaga xigtaaba ka mid oo imika unbay wada haysataa. Yaa waxaan doonaynaa inaan taa inaga horreysa ee dowladdii hore bixisay weli wax ka dhaqaaqila teenani inay ka horreyso, waayo waan ka taqli badannahay, waan ka xoolo badannahay, waana ka beera badannahay. Maamul fiican oo ina hoggaansho unbaa inaga maqnaa. Waxaan u baahannahay in cashuuraha waa la qaadaa, way baxaan, waxba haddana ka darmaayinoo waxba beerahaan ka bixino, waxba looma qabto. Boolaa ka go'ay, bacadsaar baa diginta ka dhigay. Maantaan samaynaynaa aan ku inagu haddaa laga helo dib uga shaqaynaa degaankee baxsha unbaa la naydhaa, waxbana looma qabto. Tubooligoysay, tubcadsaara, xoolo dariyoobay oon daryeel haysan, daranyo aad bay inooga dherigtay. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa maanta inaan ka baxno oo isbeddelkaa cusubi dee si fiican maanta daryeel duunye iyo dal dhulba aan uga baxna la doonayaa. Iyaan Ilaahay ka rajaynaynaa kana baryaynaa. Xagga nabaad guurka wuu jiraa, dhiri dhulka kuma hadhin. Buur xooluhu horta dee way xayndaabay, way kadeedan yihiin oo xeray ku oodan yihiin. Buurkii yaraa kii hoos yaallay unbaa sheeganaya ilaa dhakada. Haa, buurihii nin aliba edaga yarow ku jiro, kii buurta ku soo fayay meel u maraa ma jirtee, kii ka hor degay ee laga yaallay unbaa sheegtay lagii ku xigay. Horta xooluhu saasay aada ugu cadalan yihiin. Dee dowladdii hore dhulka bixisayna dhul xoolaad bay reebtay. Dhulkii xoolaha ee buuraha iyo dhulkii jafaaqa aan loogu talagelin iminka da intii burbur deganaa unbaa iskale. Xooluhu horta saasay inan xaggaana uga cadumayin, uga cudcudan yihiin, iyaga oon daryeel caafimaadna aan haysan. Taa qudheeda in dee hoos loo eego oo dowladda dee isbeddelka cusubi wax laga dhaqaajiyo iyaa fiican. Dunye iyo beertu waa isku dheeli tiran yihiin oo labadaba dhaqaalaha ka soo galaya degmada. Kolkaa waxaan kaga baxayaa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan isbeddel fiican oo lagu faa'iido oo lagu faano inaan horta halkan ay ka dhacdo. Waxaan haddaa laga helo kuuna ballan qaadaynaa guddoomiye, annagu haddaan nahay Quljeed, degaankii Quljeed, annagoo dhasha Quljeed baan ka mid ahay, inaan kula shaqaynayno oo meel walba kula galayno oo haddaa laga helo wixii naga waajib, dee waajibka ninba in buu leeyahay, intii annaku aan lahayn abood ahaan inaanan waxba kaala hadhayno oon kugu garab galayno, kasii badbadinayno.
Quljeed waxay noqotay degmo, kuwii beelaha ahaana waxay noqdeen tuulooyin bay noqdeen. Anu markaa waxaan ka imid tuulada Caraad, aan guddoomiyaheediina ahay. Haddii aan intaa hore ku gudbo, run ahaantii sida ragga igu horreeyba ay sheegeen, way jirtaa wax maamul xumaa oo ka jirtay degaankani, way jirtaa. Waa marnaba la taaba qaadin oonan guddoomiyaasheeda iyo guddoomiyaha degmadu aanaan hore iskula qabsanin, laakiin insha Allahu maanta waa la isla qabsanaa.
Dhibaatooyinka ka jira degaanku, sida odayaasha ugu horreyba ay sheegeen, aad iyo aad buu ballaaran yahay. Haddii xagga beeraha aan soo qaadno, haddii aan soo qaadno xagga xoolaha oo iyagu haba yaraatee dee cid u maqaniba aan la garanay caafimaadkooda, cuntadooda, dhirtii oo dhan laga wada jaray. Markii dhirtii ay cuni lahaayeen laga dhameeyena, dee ay ku iman doonto saxara, laakiin aanu dadweynuhu weli aanu dareensanayn in dhibaatadaasi ay soo socoto. Oo ku leeyahay xoolihii caatay noqdeen, haddii isagaana ka jaray dhirtii ay cuni lahaayeen oo dhameeyo oo dhuxul ka shitay. Waa dhibaatooyinka ka jira in laga ambaqaado u baahan in kayd loo sameeyo oo xilliyada jiilaalkaa loo dhigto si looga gudbo abaaraha. Taasina waa muhiim oo waa shayada u baahan mas-uuliyaddaana fulin kartaa. Shayadaasi qofku ma fulin karo oo maba u fahamsano, waa kan dhirtii wuxuu neefkii soconayay, waa kan goynayay, laakiin mas-uuliyadda ayaa fulin karta ayaan leenahay. Dadka markaa in sidaa loogu booriyo oo bal horta intaynaan dowlado iyo hay-adaba u gudbin, bal horta inaku nidaam ahaan aan dadkeenna ula haan qaadnoon uga dhaadhicinno, taasi baa markaa lagu gaadhi karaa waxqabad. Haddii aan laakiin Washington un aynu ka sugno idano, kuma gaadhi doono waxba. Dhaqaalaha degmada markaan ka hadlo, horta degmadu tu iminka abuurantay mahayne, waa tu wakti badan soo jirtay. Haddii ay soo jirtayna way jiraysa iyadoo tuulo ah in degmada Boorama ay dhaqaalaha ugu badani ka iman jireen Quljeed, waa loogaa, laakiin maanta ayna jirin. Miyay ka maqan tahay markaa? Maya baan leehay, way ku jirtaa ee dadkii ka soo saari lahaa ayuunbaa meesha ka maqnaa. Anu waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub ha ku soo dhowaado, shaqo fiican iyo waxqabad way ka helayaan tuulooyinka ay hoos yimaadaan. Isagana waxaa laga rabaa dadaalkii inuu fuliyo oo dhaqaajiyaa laga rabaa. Waxa weeye tan iyo hay-adaha, runtii hay-aduhu waxaad arkaysaa inay u socdaan qaabab ayaku doonayaan, markaa qaabkaa ay doonayaan uuna ay doonayaan inay u fushadaan, laakiin iyadoo halkan taallo ay beerihii dhibaata ay ka jirto in la keeno shay aanan anfacayninba, waana ta ay doonayaan iyagu mar waliba inay uga socodsiiyaan. Taasina waxay ku xidhan tahay mas-uuliyaddu inay had waliba ka dadaasho shayga danta ah. Waxaad arkaysaa ceelo la qoday baad arkaysaa, meel buqdhaa baa laga qodayaa, waxaa lagu ridayaa dabalula, intaa hantiyaa lagu bixinaya, waaba iyadii baaba aba durdur socda. Maxayna u baahnayd meeshaas in caafimaadkeeda wax laga qabto, kaneecaaba ku dhammaynaysa. Halkii caafimaad laga siin lahaaba ceela looga sii qoday. Mas-uuliyadda aanu kala dardaarmayaa ama dhammaantayaba aan kala dardaarmayaa in shayga laga qabanayaa uu noqdo shay waxqabada inuu noqdo oo dadka anfaca inuu noqdo, ee aanu noqonin shay qandaraas lagu qaato. Ninbaa qandaraas soo qaadanaya, wuxuu ku bixinayaa meel meesha agteediihina shaygaa way u baahan tahay. Waa dhibaatooyinka jira wey shayada in sidaas loo kala qiyaaso. Annagu waxaan kulley ballan qaadaynaa haddaan nahay guddoomiyaashii tuulooyinka hoos yimaada degmada Quljeed, hadday cashuur tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday nabad. Horta mid waanu ku guulaysanay, run baa wanaagsan, nabadgelyada degmada Boorama. Anugu 20 sannadood baan guddoomiye ka ahay caraa, hal qof oo kiisa oon geeyey degmada Boorama lama hayo. Waxaanu ku dhammaynaa bartaan taagana ama tuulooyinkuba ay yihiin. Marka la leeyahay maynaan gaadhin guul, waynu gaadhnay nabadgelyadoo kale meelaha ugu wanaagsan. Anuu hadalkii nagu badiyey, waxaan ilaahay annagu mas-uuliyad ahaan iyo dadweyne ahaanba waxaan diyaar u nahay inay degmadu noqoto degmooyinka ugu fiican Somaliland.
Kulankeennan waan idinku mahadinaynaa aan isku nimidnay. Salaan dowladda sare, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdabana salaan baan. Waxaan joogay anigu halkan 8 bilood baan joogay. 8-daa biloodeen joogay in halkaa saldhiga taagnaa, weli raggaa meeshaa isku yimiday ma arag. Wax isku kaayo keenayna ma jiro. Inay jiro iyo inay jiraan midkayna mid ma oga. Horta mahad Ilaahay waxa ah maanta inaan isku nimidnay Guddoomiyaha laynoo keenay isku keen baray oon isku nimidna hortaas yidhi waa mahadinahay. Midna waan idin odhanayaa, haddii aad tihiin reer Quljeed, inaad dad nool noqotaan baan idinku gubaaminaya anigu. Magaaladani magaalo madow bay ahayd, mugdi bay ku jirtaa, dhanna ma raacsana, dadkeygina uma maqna. Inaad marada dhexda ku xidhataan oo aad mugdiga ka baxdaan ood iftiin noqotaan oo dadka wax la qaybsataan oo dowladaha wax la qaybsataan iyaabaan anigu idinku gubaaminayaa. Annaguna halkaasaanu joognaa, amnigii baan nahay, wixii aad tabanaysaan waan idiin qabananaa. Inaad wax nala qabataanna anna wax ma qaban karra, inaad idinku nala qabataanna waan doonanaa. Wixii naga farabata ee naga xoog roonaada inaad nala qabataan waan doonanaa. Walaalkayana waan garab gelinaa annagu, ballanna waanu qaadanaa meeshii uu maaragtaa madaxa geliyaba inaan la gelino. Waayo dowladdu waxa weeye dee madax iyo mijay leedahay, isagu madaxii dowladda inoogu wakiilahaa weeye, annaguna amnigii baan nahay. Mar haddaanu amnigii nahaynan annaguna garab gallo weeyaan. Anna waxaan idinku codsanayaa inaad isagana anna saan u garab gelina idinkuna u garab gashaan. War marada dhexda ku xidha, waar hurdada ka kaca, war dadku wax la qabsada, waar mugdiga ka baxa, magaalada laydhu keena, ha iftiinto. Annagu mugdi baanu ku jira, habeen walba baalkaa noo soo gala, intaa inagoo iftiina ma haysano. Lacagta idinka idinku jirto maalin dhulkaa lagu iftiiminayaa. Yaa wax kastana waa la idiin dooni, wax kastoo hay-aad hayso, wax kastoo dowlad hayso, dee meel kasta wax ka doonta. Haddaad halkan ku oodnaataan dee ayaa idiin hadli, ayaa idiin tegi, ayaa idiin qaylo tegi. Waar garabka qabsada. Walaalkaygii horena ee meesha aan ugu nimidna isagana Allah u gargaaro. In badan baa waar tolka u yeedh, waar iskugu yeedh, waar keligaa waxba noqon mayse, waar wax ma qaban karti, waar far quri waxba qaban kari mayse. Kuwa aad maaragtaa hataa kuugu xunxun waar wehel ka dhigaan oo soo qabso, dadka qabso, dadka waa la dhaqdaa. Markaa walaalahay waxaan idinku yaan idinku badinin, dembigeenna iyo dembigii waalidkeennana Allaha dhaafo, muwaafaqana Allahayna siiyo, muwaafaqa Allahayna siiyo.
Sharafteen eed hadalkaygii ku qadariseen eed meesha ku timaadeen, Ilaahay iyo horta ininkaa mahaddaa iskale horta. Aadna waxaan talabaad waxaan salaamayaa dowladda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha dalka iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, iyakana waan salaamayaa. Intaa la dhaafo anugu hadal dheerayn maayo, dee hawl kale ay noo taallo oo inaan wax badan falanqayno. Laba eray un baan odhanayaa. Labada erey aan odhanaya waxa weeyaan, waa inaad maanta ku tala gashaan sidii aan u wada jaan qaadi lahayn, harowna ugu socon lahayn, inaad idinku ku tala gashaan. Anna waxaan ku talagalayaa waxyaalahan cabashadu ini hor taallo, sababaha ay keenay bayba ka mid yihiin waa beera iyo xoolo. 36 sanana ajaanib u soo shaqeeyey iyo dad kale. Maanta aqoontaydii idan ininkayna geliyaan rabaa. Haddaba aqoontayda waad garanaysiin, waa dhakhtar xoolaad baan ahay. Itoobiya dhakhtarkii xoolayo dee way iska jiraan. Beerahana khabiir baan ku ahay, beerahana expert wax la yidhaahdaan oo khabiir baan ku ahay. Labadaa meel kale iniigu dooni maayo. Horta waxaad ku bishaaraysatiin labadaa meel kale iniigu dooni maayo. Anaa gacantayda waxaan iibin karana ku soo iibin, anaa gacantaydana ku soo kaxayn cidday khusaysay. Horta labada aan meesha u imidna waa labada. Markaa waxaan u malaynayaa ballanqaadka kaleena nii sheegay waxa weeyaan beelihiina sinaan iyo cadaalad inaan ku dadaalo, inkastoon bini aadan ahon wada keenay, laakiin inta ugu badan inaan ilaaliyo cadaaladda iyo sinaanta. Waa labada mushkilaha dadka u keenay inaanu markaa sidaa iyo dee wixii kale fadhigeenaan ku falanqaynaynaa. Shirkuna way noo xidhan yahay, waanad ku mahadsan tihiin dhammaan dadka kale aada igala howlgaleen. Salaamaya shirkan xafladan ila soo agaasimay Cilmi Maydhane, dhakhtarka beera Doctor Dhega Yare, aad buu u mahadsan yahay. Degmada Quljeediga ah iyakuna aad bay u mahadsan yihiin. Wassalaamu calaykum.